Waad mahadsan tihiin. Marka ugu horreyso waan idin mahadcelinaynaa wanaagga sida wanaagsan aad u ajiibteen yeeritaanka la idin yeeray walaalaheena Corner Tribe, oo waxaan u malaynayaa maanta wax maqan aan jirin. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa, mahad oo ballaaran ayaan idin celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka meesha aan u imaanay, ninka oo warka noo daadihinayna wuu sheegay, Gadoomiye Bashiirna wuu sheegay, waa waxaan wada ognahay, kolley dadku way wada maqleen. Waxay ila tahay waxa aan meesha u fadhinno waa waxna wada anfacayo oo annagoo dhan dan noo eweeye. Cabdulaahi Daahir waa ninkaas gacanta midigtee naga fadhiyo, waa ninkii aan u soo doornay oonu isniri maanta nin kaga habboon ma leh. Sheekhaal ayuu u dhashay, laakiin maanta sheekhaal ma aha, waa nin Corner Tribe oo markii horeba wuu ahaaye, waa Corner Tribe oo dhan bu u dhaxeeyaa. Wuxuu helo Corner Tribe baa heshay, ma helin sheekhaal, ma helin, Corner Tribe oo dhan baa heshay, intay ka koobneed baa heshay. Xuquuqdeenna inaan raadsanno oo waxaan nahay waad ogtihiin, intii aan soo jirnayba waagii xurriyaddii Kenya sixty-kadaagii iyo inta dhexdooda dad unbaan soo dooran jirnee, annaga weligeen wax xuquuqa iyo waxaan helnay iyo wax doorasho oon helnay ma jiraan. Waad ogtihiin, 50 sano ka badan dad baan soo dooranaynay. Waxaan ka faa'iidnay nin walba wuu ogyahay. Waxa meeshana dhigay adduunkiina wuxuu isu bedelay siyaasad iyo dowlad. Dadka waxa ay nooga sarreeyaan oo hadda oo cirkaas ay wada marayaan, annagana aan u yar dambayno, waxaa waaye xagga siyaasaddii baan ka dhimanay.
Dad magaca lahaa ka dhashay. Chief Cali waxaa ka dhashay, Chief Cali waxaa ka dhashay, Macna Cali Sambul waxaa ka dhashay, Maxali Maxamed Leysaan waxaa ka dhashay, Libaaxi Corner Tribe Xaaji Buulow oo wuxuu soo maray la ogyahay. Niman yahow, aniga waxaan idin sheegayaa ninkaas application uu soo dhiibtay, applicationkiisa maanta waa qabanaynaa. Corner Tribe oo la kala saarayo oo dib dambe kanaa kan iyo hadda waxaa magacana laga dhigay maxaa waaye meelahaasay ku shiraane laba waxaa loo tuuraa 20,000 3,000 aa loo tuuraya, waa la kala saarayaa. Mowqif xumadaas ha laga baxo. Aniga horta maanta aadaan u faraxsanahay. Wiilkan aabihiisna saaxiibaan waa nahay, qaraabana waa nahay. Faraxaygii labaadna meeshaan maanta waxaan ku bartay ninka ugu geesisan Corner Tribe, Binda nin la yidhahda. Waa ninka dhowr jeer istaagay. Horta kalsoonida ninkii waxaa la yidhi wixii rag ku kaco rabbin aqbala waa ay rumoobaan. Corner Tribe tiri ahaan wax noogu badan ma leh. Wiil yaroo kubad ciyaaraya ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi hooyadiisoo gambar yar ku fadhido barin weyna, baridana waagii hore xoogaa waa la jeclaaye, ay kubaddi gashay, abeesana dhulku waa ku jirtay. Saas asagoo kubadda raadinaya duqdii barida ku dhigay. Markaasuu yidhi, aayo waxaan maxaa waaye? Abeesadii mooday ka tagay tiri, waa waxaana aabbaha Ilaahay ka indha tire. Duqdina waa masiirsaneed xoogaa, aabbaha Ilaahay ka indha tiray tiri. Dadnimadii iyo ragnimadii Corner Tribe nagu jirtay annaga Ilaahay naga indha tiri, annagaa kala qaybinay. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa baaq ah gabadhi iyo dhowr qofoo taagan, annagaa wiilishayna iyo gabadhayna kala saarayna, noolama talin doono. Farta si wax loogu qoro intii bensolka noola dhiibay ama usha noola dhiibay saas waxu qora lalama dhihi doono.
Hadalna waxaa la yidhi lamana badiyo lamana bi'iyo. Qofkii ka horreeya haddii hadalkii oo mudnaa uu sheego in un lagu raaco unbaa fiican. Waa fiican tahay. Annaga hadda suu hadda sheegay waaye Mubashir uu ka hadlaya ama wadaadkii kasii horreeyey, ugaaskii hore ka hadlay oo ayay ahayd. Ujeeddadayna waxaa waaye un annaga weligaynba meeshaan ahayn. Aniga naftayda meesha madaxaan ka ahaa berigii hore, chairman KANU yaan ahaan jiray. Marka waddadii hadda waktigii waa soo dhammaaday, waa soo dhaafnay. Laakiin hadda intaasayto xarbi nooma yarayn, wax un baan raadinaynay un. Laakiin xarbidayna waxay ku hallaawday annagaanba isku jid u soconin. Dad waxaa jiray oo maxay ahayd maaragtay ka goostay waro neeboy kura ka goostay oo lafay ka soo ridayay yaa la sheegaya. Marka hadda wixii ayaga ahay kulli hadda waa naga baaqdeen. Waxaan rabnaa libta waxaa la yidhi waa la holiyaa. Waxaad adiga aad raadinin ma helaysid, waxaad u rafaadinna ma helaysid. Waa inaan u rafaadno. Maxaa yeelay waxaa la yidhi tolkaa kuma gaba afkaada yuusan ku gabin. Haddii annaga aan iska aamusnay oo aan idhi haye annaga Corner Tribe baan nahay, waxba ma tari karnee, wax ma haysano, kura ma haysanee, waxaan ku muranno ma haysanee, marka aan dadkaanayto wixii dhahaan aan iska raacno. 50 sano yaan hadda soo dooranayna, annaga aan dad soo dooranayna. Dadka aan soo dooranayna markii oo doorashada ay imaado unbaa naloo imaanay, horteed wax dan naga galaya ma leh. Haddii oo hadda annagaa isa soo qaadnay Oo soo kacnay waqtigiina dad yaraana nama hayso hadda. Mandheera East haddaan isu raacno, wax kale haddayna raacin, annaga keliya aan kurada isu ridno, waa helaynaa kuradayna.
Aniga hadal badan ma qabi, sababta waxaa waaye xoogaa waa fahmi darnahay. Marka shirka ma imaanin, taasaan diidayay ma ogiye, xoogaa waa cajisnahay. Marka wixii loo imaadayna waa la sheegay, wixii ra'yoo laga qabayna waa la jeedsaday. Marka wixii ka dambeeya meesha dadka intaan keliya ma ahee, gadaalaa loo badan yahay, ogaada. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Aniga tayd waxaan ku soo gaabsanayaa, warku waa maqli haynaa. Haddee Corner Tribe maanta keliya uun fadhisaan oo kale kow ma aha, in meel cidaa kaga tagtana kow ma aha. Bal waa arkaynaa sidii Ilaahay yeelo, insha Allahu tacaala.
Maanta camal ma badno. This is too early. Waqtigii campaign-kana hadduu bilaawmayaa, laakiin lama gaarin maaragtay mudanteeda, waqtigii ay ku habbooneed. Bismillah. Marka hadalkeenu wuu gaaban yahay. Macalin Aadan ogaaska waad maqlayseen siduu yidhi, mowqifkaas un baan xoojinayaa. Waxaana muhiimadda aan saaraynaa, haddaanan hindhaha la qabsan ciddan Corner Tribe, dhowr qof baa hadda waxay taagan yihiin mise ay leeyihiin musharax baa nahay. Kuwo kale inay imaadaan arag suurtagal waay, kuwo kale inay dhexda kusoo jiraan. Nin inta hadda joogo oo mase fadhiyo hata waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka fikro, uu yidhaahda anna waxaan rabaa in lay doorto. Waa lagu yaqaanaa siyaasadda noocaas, noocan, hadallada noocan iyo waa lagu yaqaanaa. Nimanka hadda ku jiro mas weligeedba haysan jirin, lagu aadi kara maaha laba qof iyo saddex qof oo Corner Tribe ka socoto oo ballot boxiga tagto, nimankaas kuma aadaan. Muuse suma.
Waxaa la Cabdixanaan Axmed Guleed. 2017 baan mar usoo istaagay MCA. Marka siyaasaddaas wax baan ka garanayaa. Hadda waxaan umaynaa cidda Corner Tribe meesha iskugu yimaada dhammaantiin, horta aad baad u mahadsantiin. Ma haddaas kadib waxaan rabnaa kursiga Mandera East. Mandera East kursigaasna ma fududo, aad uu u culus yahay, laakiin haddii garab aan isku siino saa, maxaa yeelay hadda cidda kursigaas 60 sano iyo ka badan noo haysay, ayagaa afar iyo shan ku taagan, annagoo kuraadayna aad ay u badan tahayna, in kurada aan kursigaas aan raadino aad bay u fiican tahay. Saa maxaa yeelay ayagii isla dhashay baa isku dilahayo, annagana waan kasii darana maana. Marka nimiyahow, shaqo aad u culusaa noo taala halkan. Shaqadaasna waxaa waaye dhalinyarta hadda meesha isku soo baxday, xilliga kurida markii la gaaro badi halkan Nairobi ay iskaga haraan. Hal ninna uma xil saarna, ma dhihi karna Mheshimiwa Cabdullaahi in uu asaga dadkii uu asaga halkan uu ka wado ilaa Mandheera u geeyo. Annaga dhan xil baa naga saaran.
Nahay Corner Tribe, horta dad iska dhiga, dad ma iidin, dad dhintay ayaa tihiin. Dad 2000 lagu iibsanaya wax faa'iido oy leeyihiin ma ahan. Annakaa isjibinay maanta, magaceenna meeshuu joog, magaca aan leenahay maanta heerka uu maraya iyo meeshaan taagannahay isma laha. Maanta anay dhiigaa i keenay meeshaan. Horta warka yaanan badinin. Corner Tribe haddaan nahay oo magaca Corner Tribe aan sheegano, waa inaan MP-geenna aan dhisanno, gaajo aan ku dhisanno, dherg aan ku dhisanno. Haddaan shilinka ugu xilinno Corner Tribe maanta MP-ga annaka aan leenahay oo birri wax noo taraya, haddaan 2000 ugu xilinno, horta dad dhintaan nahe. Ilaahay maaragtaa qaatumada ha noo suubiye. Marka oo horeysa Cabdulaahi isku magacaan nahay, aniga Cabdulaahi Buraana la yidhaahdaa.
Dhalinyarada, youth, anaka hadda Nairobi jeceel uma joogno. Waxaana keentay daruuf. Anagoo Mandheera ku wada dhalani, magaalada ku dhalani, shaqo ma laha. Yani waad joogtaa, saad wareegaysa, waxaa qabat marka waa sid jaad cunuwa bilaabay, tuugnimaa ku xijini, xabsiyaa gale ama nolol xunla ku dholaani. Dhalinyarada aan siba dhalinyaro oo youthkan waxaan ku baraarujinaa, walaalyaalo, 2000 na siiyey ama 1000 shilin na siiyey, weel inoo gonis ma laha.
Hal maalina ku baashaalaynaa, magaalada ku aadaynaa. Doorashada hadday gaarto, koriya kii kunka siyaasiine, kadibna waxaa waay cid ku ka siisa ma laha. Form four aa dhamaystay, university aa dhamaystay, waxaa tagay countyga tagay, shaqaa raadinay, waraaqaa waataa, waxaa leedahay Corner Tribe ah yaa ka tahay, yaa meesha kugu jiro, yaa ku mathalay? Qof meesha kuu joogo malaha oo ku dooday malaha. Waraaqiya lagaa qaadaa, waxaa lagu leeyahay haye, anaga idiin soo wacayno.
Allah, waa faraxsanahay. Dad aan arkin 30 sano ama 30 sano ka badan, 40 years ah. Waxaa ka mid ah Cabdishakuur Sheekh Cabdikariin, mubashirkii hadda oo maamaahda reer Muduga noogu sheekeynayay. Waxaan isla dhigan jirnay dugsiga Sheekh Maxamuud, ninkii garanaya, 1979 meelahaas ahayd. Marka markii igu horreysay aan maqlay Corner Tribe-na waxay ahayd 1979, Bolimbia Primary School aan dhigan jiray, galaaska waxaan ahaa saddexaad. Markaasaan la yaabi jiray oo dhihi jiray, Corner Tribe-kan maxay ahayn la sheegay? Marka hadda Corner Tribe-kii dibadda aan soo noolaynay, maasha Allah, maasha Allah, haddaan soo noolaynay, insha Allah Cabdullaahi waa taageeraynaa. Anigana insha Allah waxaan soo noolayn doonaa dadkii hore.
Kuwii barakada laga qaaday u egyihiin. Maxaa yeelay 7000 oo ruux waa un aday Israa'iil iyo Carab oo kale. Israa'iil oo 7 milyan ah, Carab 300 oo milyan ah ay xukuntaa. Corner Tribe waa sidii oo kale. Marka Corner Tribe-ay adduunyada waxaa ugu qiimo badan, ugu qiimo daranaa la yidhi matoshe, matashiishe, matashade. Saddexda waa Corner Tribe. 55 sano ayaan waxaan korinaynaa carruur dad uu dhalay. Carruurtanadana waa byhof. Waa kan hadda lahaa shaqa la'aan baa neh. Kii askariga ahaa waa kii askarinimada laga eriyey. 6000 maya, 600 oo nin oo Corner Tribe ayaa transfer laga siiyey Mandera oo Lafey la geeyey. Kursi kale oo nin Murli u leeyahay ay soo dhiseen. Waa qolo Corner Tribe-ta ka mid ah. Qoladaasna waxaa u taagneed laba councillor.
Walaaley, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saaad noo soo ajiibteen. Ha noola garab istaaga, ha naloo soo dhisa wiilkaas, ha nalala dhisa. Annaga codsiga annaga waxaa waaye, anoo Sheeqaal haddaan nahni oo magacii Sheeqaal aan wadna, anoo magacii Sheeqaal ku hadlaaya, wiilka Cabdulaahi Daahire tolow manala qaadeen? Manala qaadeen? Gacanta kor haltaas insha Allah. Manala qaadeen? Waa mahadsantihiin, magana laa tihiin.
Magacayga anigu waxaan ku magac dheerahay nin la yidhahdo Taliishub Khamiis Dhakadana la yidhahdaa. Waxaa la yidhi ninkii khayrkii loo xiray soo qoysa adiguna. Maamaha waxay ahayd goormaa gamaan faras intuu gamay tillaabada meel gaari waayo, diinku uu gurmadaa diidiin uu dagaal ku geli. Waa maya. Dagaalka noo yaallo waa inaan kuro Mandera East aan isugu geyno Cabdulaahi Sheekh Daahir, aynu kursiga soo gelino haddaynu nahay Corner Tribe.
Waxaan rabaa laba qodob inaan caddeeyo. Qodob ay akhyaartu ka hadashay, kulankani wuxuu ahaa inaynu walaalkeen Cabdulaahi Daahir Sheekh kursiga uu u taagan yahay ee uu isu soo taagay isaga oo ah xildhibaan Mandera East raba, inaynu dhammaanteen fahmno qodobka aynu meesha ugu nimid inuu yahay kaa inagana laynagana raba haddaynu nahay Corner Tribe. Dhaqan baynu iska lahayn. Waxaa la arki jiray nin xildhibaana oo le anigu MP baan rabaa, isa soo taagaya, laynagu bartay. Markii uu gaaro xilligii ugu dambaysay, waxaa caado inoo noqotay in la yidhaahdo ninkaas waa uun xoogaabaa hoosta laga gelin, kadibna wuu hadhayaa. Dhaqankii noocaa ahaa, ninkii baabi'in lahaa ee intuu istaago bahashaas ku dhiman lahaa, dabageli lahaa, wakhtigeedii, dhaqaalaheedii, cilmigeedii intaba aan ku tuumayno ayaa soo istaagay.
Kulley waxaan isugu nimid way caddahay, waana wada ognahay danta guud ee Corner Tribe iyo horumarka iyo masiirka Corner Tribe aan inta isugu imaanay inaan ka wada hadalno. Wax kale oo ruux shakhsi uu leeyahay ama reer gooni ay leeyihiin meeshaan la iskuguma imaanin. Danta guud ee Corner Tribe inaan ka wada hadalno, maxaa noo dan ah, miiska wax lagu qaybsada annaga kuma yani ma fadhino. Waxaa la yidhi you are either on the table or on the menu. Annaga marka sanadadii lasoo dhaafay, almost 50 sana, dadkii loo tashanayay oo menuga ahaa oo la cunayaan ahayn.
Inaan taas ka baxna ayaan meeshaan mataqaanaa isugu imaanay. Horumarka annaga inaan ka shaqayno. Wiilkii inta ka hadlaya waad maqlayseen. Dhalinyartaannada runtii desperation way dhaaftay. Maanta ruux ruux shaqe siin kara ma jiro. Wax kasta connection aa lagu helaa. Waxaa lagu dhihi, "Hebel yaa taqaanaa?" Yaraa hadda kahor ii sheekeeyey Corner Tribe, wuxuu yidhi, "Niman Kenyaan aan shaqo ka soo dhammaystuu," yidhi, "oon saaxiibanna oo muddo dheer wada shaqaynayna. Shaqadii markaan geli rabay waxaa la yidhi, ka MP-gaaga keen." MP-gii wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayuu," dhahay, "markay u yar tahay week dhan. Markii dambena waan ka quustay, shaqadiina waa laiga qaatay." Nasiib darradaasaa horta reerka annaga haysata meel kasta. Chiefafkiina laga qaataan hadda maraynaa. Waxaan maraynaa dadka annaga oo mataqaanaa merit iyagoo waraaqa haysta oo dowladda u shaqeeya aan la dalacsiinaynin. Dhibaatooyin aad u fara badan oo la koobi karin. Resourcekii loogu talagalay dadka annaga lama siiyo. Isbitaallo hadday noqoto, iskuulle hadday noqoto, mar walbaba dad ay u daba fadhiyaan oo ay baryayaan oo ay tuugsanayaan. Markii la isdhaho danaa laidinka leeyahay ayaa wax yar loo soo tuuraa. Ma gaar ahaan markii doorashooyinka soo dhowaadaan ayaa reerkan sidiisaba lasoo xasuustaa oo la xusaa. Marka inaan arrintaas bedelna, arrintaasna waxaan ku bedeli karnaa muwaafaqa, inaan isu imaana, mataqaanaa unity, inaan muwaafaqa ka shaqayna, midnimo ka shaqayna, dadka annaga qadiyad lagu abuuro. Odayaasha meeshaan jooga iyo kuwa ka maqan iyo madaxdaannada meel kastoy joogaan waa dadkii abuuri lahaa qadiyadaas oo dadkan mataqaanaa hagi lahaa. Iyagana si gooni ah waxaan uga codsanaynaa dadkan in loo soo jeesto, reerka annaga loo soo jeesto. Dad fara badanoo waxaa jira magaaladan jooga ama hanti leh ama meel sare ka gaareen dadka annaga oo wada Corner Tribe, ama lawyer ha noqoto ama judge ha noqoto, oo meelo fara badan oo kala duwan ka shaqeeyaan. Dadkaas iyo odayaashii dhulka joogay in la isku xiro, iyo dadkii professionalska iyo dadkii siyaasiyiinta dhammaan iyo dumarkaanaga iyo dhalinyartaanada sidii la iskugu xiri lahaa ayaa aad iyo aad ayaa waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay. Haddii kale horumar cid gooni ama gaari karto, elderska gooni uma gaari karaan, siyaasiyiinta gooni uma gaari karaan. Marka waxaan codsan lahaa oon reerka anaga kulli ka codsan lahaa, oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, mataqaanaa madax ha noqdo, in laga shaqeeyo in la isu tanaasulo, in la isu tanaasulo, la wada fadhiisto, la wada hadlo, maslaxo guud oo kulliga annagana anfici karta in laga raadiyo. Haddaan annaga saas samaynin, dadkaan ishayna wax eedoon mataqaanaa aan eedi karna ma laha. Annagaa meeshaas isdhigna baa la dhihi karaa. Marka aan isu tanaasulno, aan mataqaanaa dadka annaga aan ka shaqayna siday mataqaanaa horumar ay uga shaqayn lahaayeen. Dadka annaga dadka kama liitaan, kamana yarin. Tira ahaan inaan ka badan ay u badan tahay Mandheera East haddii laisu keengeeyo. Dadkana waxba kama liidana. Haddaan lana dhihi lahaa dadka way ka liitaan, intaasoo madaxa nagama soo baxdeen. Axmed Naasir oo lawyerada Kenya dhan weyn nagama soo baxeen. Judge Warsame oo judge maanta nin Soomaali oo ka sarreeya ma jira waddankan. Waad ogtihiin hay'adda canshuurta la aruuriye KRA, boardka ninka ugu sarreeya oo ku jiro waa nin Soomaali ah oo Corner Tribe. Waad ogtihiin dad fara badan. Mubashir Hadaayi wuxuuna soo xasuusiyey Cabdinaasir Macali Caliyo. Cabdinaasir shirkadda ugu weyn shidaalka oo BP la dhihi jiray ayuu meel weyn ka gaaray, oo mataqaanaa cid geysay iyo cid graduation ku geysay iyo waraaq uu MP soo qoray midna kuma tegin. Waxay ku tageen tacliin, waxay ku tageen merit. Wasaaradda haddaad fiirisid maanta khaarijiga, Foreign Affairs, Cabdishakuur Xuseena ugu weyn maanta waa directorate-ka ugu sarreeya, nin Soomaali ah. Nin Soomaali oo ka sarreeya ma jira, merit uu ku tegey. Waxaan dhihi lahaa meeshaan dabcan waxaan idiin soo hor istaagay inuu kursigan Mandera East inuu damac iga galay aan idiin soo hor istaagay. Tolkayga oo dhan oo wada jooga ayaan waxaan ka codsanayaa musharaxnimadeyda inaad ka warqabtaan, musharaxnimadeyda inaad iga aqbashaan, inaan usoo istaago kursigaas Mandera East ayaan idiin soo gudbisanayaa. Intaas ayaan rabi lahaa inaad iga aqbashaan. Tolka sidii uu idinku soo gudbiyey ayaan anigana saas ula qabaa. Marka taas codsigayga mid waa midkaas. Anigoo saas idhi haddana waxaan ku dari lahaa dad walaalahaya inay taagan yihiin, gabar walaasha inay taagan tahay, rag kalena ay soo sharaxeen, laga yaabo qaar kalena inay soo socdaan. Waxaan dhihi lahaa dadkaas dad walaalahay ah waaye, dadaan aniga wax dheerahay ma aha, waan ka fiicanahayna idima lihi. Dadkaasna iyagaan mataqaanaa ay annaga waajibna saaran tahay intaanada musharaxiinta ah inaan isku dayno inaan isu tagno. Kulleyba baraha bulshada waxbaad ku aragteen hadalle inay bilowdeen. Annagana waxaan rabnaa inaan saarno muhiimadda inaan soo kala harno Ilaahay hadduu noo qoro aan soo kala harno, midka annaga ninkii ugu muhiimsan ama ninkaan kusoo heshiinay inuu soo baxo. Hadday taas annaga ay dhici weysana, tolka annaga kama weynin. Waxaan rabnaa tolka annaga iyo odayaasha annada oo maanta kulli halkan wada fadhiyaan, aan aaminsanahay inta naga maqanna inay iyaga mathalaan, inay mataqaanaa isu keenkeenaan oo ina kala saaraan oo ina kala reebaan. Aniga waxaan aaminsanahay nin wax waynaya ma jira haddii la midoobo, maxaa yeelay hawshaan howl hal ruux u taalla ma aha, waa howl family dhan u taalla. Nin iska dhaadhicin kara inuu isaga shakhsiyaddiisa mataqaanaa ugu shaqaysanaya ama reerkiisa ugu shaqaysanaya hadduu jirana, waa nin been isu sheegay. Hawshan waa hawl aad u culus, waa hawl aad u weyn. Dadkaan la tartami rabna waa dad aad iyo aad iyo aad hawshaan khibrad dheer ugu leh. Wax ciyaar ah iyo wax oo kaftana iyo wax magac lagu raadsada ama wax project lagu noqda midna ma aha. Hawshan annaga waa naga dhab. Odayaashana waxaan rabnaa inay dadaalkooda laba jibaaraan. Hadduu dhibaatooyin yaryar iyo khilaaf jirana, iyaga dhexdooda ay iska soo xalliyaan, iyagaa annagana maamulo ay sidii la rabay ay nagu maamulaan. Marka dhammaan akhiiran kulli si gooni ayaan idinku mahad celinayaa mar kale, gabdhaha iyo walaalaheen dhalinyarta iyo mataqaanaa culimaaudiinka iyo odayaasha kulli si gooni ayaan idinka mahad celinaya waqtigiin inaad noo soo hurteen. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad noo sharafteen Ilaahay idiin sharfo insha Allah.